Nebigu Madiine wuxuu kaga tegayaa Cabdillaahi ibni Ummi Maktuum, saxaabigii indhaha lahaa buu yidhi: "Adu Madiina dadka salaada tuji." Nebigu calayhi salaatu wasalaam ciidankiisii buu dhaqaajiyey. Waa imis? Waa 1000. Gaaladana waa imisa? Waa 3000. Ciidankii muslimiinta dhinaca iyo waqooyiga ayay u baxeen. Waxaa ag socda nebiga labadii Sacad ayaa ag socda oo nebiga calayhi salam, Sacad ibni Mucaad iyo Sacad ibnu Cubaad, labadaasa nebiga ag socda oo difaacaya calayhi salaatu wasalaam. Nebigu markii uu soo ciidankiisii uu soo dhaqaajiyey ee meesha la yidhaha Haniyat Alwadaac ay soo dhaafeen, ayaa nebigu ciidankiisu saa u eegay. Wuxuu arkay qaar hub fiican wata, si quruxsan u soo labistay, fardahoogii wata, gaar u socda oo ciidanka ka baxay. Waa aya buu yidhi kuwani? Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxay idhahaan waa yahuuddii ree Khasraj bay yidhahdeen yaa la yidhi. Nebigu waxau yidhi: "Miyay islaameen?" May baa la yidhi, ma islaamin. Nebigu wuxuu yidhi: "Noqda, noqda, nin gaala annagu ma gargaarsanayne, gaal iyo gaal, laba gaal weeyaan, naga noqda," buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ciidankii waa soo dhaqaaqay. Nebigu siduu u soo waday calayhi salaatu wasalaam ayaa markii ay soo gaadheen meesha la yidhaahdo Ashaykhaan la yidhaahdo ayuu nebigu ciidankiisii joojiyey. Ciidankiisuu dib u baadhbaadhaya. Wuxuu iska celiyey raggii yaryaraa ee 15 jir aan gaadhin oo dhan. Rag badan baa jira oo 15 aan gaadhin. Markuu nebigu ciidanka soo bax hebel soo bax hebel soo bax lahaa, Cabdillaahi bni Cumar iyo inan yar buu ahaa markaa, dhagax buu iskor taagay, nin dheer buu iska dhigay. Markaasaa soo dhaqaaq waayahay buu yidhi. Markii laga yara jeestay waa ayar saasay ku soo galeen. Nebigu ciidankiisii buu rabaa inuu dib u kala sifeeyey calayhi salaatu wasalaam. Ciidankiibuu dib u aagay. Wuxuu ka soo saaray Cabdillaahi bni Cumar oo ina yar baata adigu soo noqo, Usaama ibnu Zayd, Usayd ibnu Dahiir, Zayd ibnu Thaabit, Zayd ibnu Arqam, Curaaba ibnu Aws, Camr ibnu Xasm, Abu Saciid Alkhudri, waa raggii waaweynaad garanayseen, Zayd ibnu Xaaritha Alansaari, Sacad ibnu Xab, raggaas oo dhan ayuu ka soo saaray. Ilaa qaarkood waxay dhaheen Baraa ibnu Caazibna oo ku jiray. Raggaasoo dhan ayuu ka soo saaray. Waa yaryar yihiin, ma dariiqay taagan wala ooya, "Nebi Allah, noo ogolow dagaalka aan ka qayb galne." "Waad yartihiin, sanadka dambaad ka qayb galaysaa," bulkulaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu u fasaxay ciyaalka. Raafic ibnu Khadiij ayuu yidhi: "Adu gal." Waxaa la yidhi: "Ninkani, nebi Allow, baalka leebka xariif weeyaan, leebka uu tuuro saanibu qofka ugu dhacaa." Nebigu wuxuu: "Raafic, adu gal." Samuraa soo booday, wuxuu: "Nebi Allow, Raafic baad u oggolaatay, Raaficna haddaan legdin isku baxno jidooga anaa ka aqaan rasuulka Ilaahayo, marka ii oggolo anigana." Nebigu wuxu: "Maad ka taqaana?" "Waan ka aqaanaa," buu yidhi. Nebigu wuxu: "Isku baxa." Waa la isqabtay. Dee Samura ugu rogay Raafic. Nebigu wuxuu ay orda labadiinaba gala. Waa la soo dhaqaaqay. Marka nebigu wuu soo dhaqaajiyey ciidankiisii calayhi salaatu wasalaam. Meel Uxud, buurtii Jabal Uxud la odhanayay iyo Madiine agteeda ah ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam joojiyey. Salaaddii maqrib buu ku tujiyey, salaaddii cishaay buu ku tujiyey, habeenkii xagga u hoyday buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. 50 nin buu nebigu ka soo dhex saaray. 50 nin ayuu nebigu ka soo dhex saaray calayhi salaatu wasalaam si ay u ilaaliyaan mucaskarka, ciidanka ay u ilaaliyaan. Waxaa madax ka ahaa Muxamed ibnu Maslama. Maxamed ibnu Maslama waayo waa ninkii Kacab soo dilay weeyaan, ninkii haysta raggii soo dilay ayuu ka mid ahaa. Ciidanka 50-kaa nin ayuu nebigu ku yidhi: "Ninku ka warhaya meeshaanu caawa seexanaynaa, ag jooga ciidanka." Dakwaan ibnu Cabdiqaysna nebigu ag jiifa oo nebigu u soo jeedaa oo ilaalinaya calayhi salaatu wasalaam. Waagii markuu caddaaday in yar, markuu waagii intuuna caddaan in yar ka hor, markuu nebigu salaaddii subax uu tujiyey dadkii, ayaa odaygii Cabdillaahi ibnu Ubay, munaafiqii weynaa, ayaa hadlay. Waxa uu yidhi dagaalkan muslim buu iska dhigayaa, laakiin nebigu la socdaa inuu munaafiq yahay. Waxa uu yidhi: "Markan waxa uu samaynayo haddeed gaaladii waa lays arkayaa, gaaladii waagii waa soo caddaanaya, waa lays arkayaa. Wuxuu rabaa Inuu meeshan ciidankan muslimiinta inuu ku fashilo ayuu rabaa, inuu ku fashilo, ay ku baaba'aan oo lagu kala yaaco, laysku khilaafo, ay gaaladii soo ordaan buu rabaa. Waxa uu yidhi intuu sare kacay baa waxa uu yidhi: "Maa nadri calaa maa naqtul anfusana." Ma garanayno maxaan u dagaalamaynaaba annagu, maxaan u dagaalamaynaa maba garanayno. Ta labaad, Maxamedow, adu waxaad doonaysa inaan guryaheena fadhino, ra'yi buu ahaa. Ciyaal yar baa ku soo qasbay oo yidhi meeshaan soo galno dagaalka, aan soo baxno, annagu ma dagaalamayna buu yidhi. 300 oo munaafiqiintii ayuu yidhi namariya. 300 baa dhaqaaqay. Ciidankii buu rabaa inuu kala googooyo si dhexdooda ay isku khilaafaan oo gaaladu uga faa'iidaystaan. 300 oo ciidankii intii munaafiqiinta ahayda ayaa meeshii dhaqaaqay. Rag badan qabiilkii reer Banu Salama ayaa iyakuna yidhi waan dhaqaaqaynaa, annaguna baxaynaa. Reer Banu Xaarisa ayaa iyakuna annaguna waan dhaqaaqaynaa. Meeshii waa isku qabtay ciidankii, meeshii naxdin baa ka timid. Nebigu Ilahay buu ku kalsoon yahay, laakiin ciidanka in la niyad jebiyey iyo waxaasi wakhtiga dagaalka ma macaana. Munaafiqaasi 300-daa buu la dhaqaaqay. Reer Banu Xaarisa iyo reer Banu Salamana waxay annaguna waan dhaqaaqaynaa. Waa la guuxay, meesha baa la isku qabtay, waan dhaqaaqaynaa. Maxaan ka faa'iidaysanaa? Raggu inta leegihiin farabadnida daawo sheedda laga arkayaa. Laakiin Ilaahay baa sugay labadaa qabiil. Waa kii Ilaahay la id hammat taa'ifataani minkum an tafshala wallaahu waliyuhuma wa cala Allahi falyatawakkal ilmu'minuun. Waxay u dhowaadeen labada daa'ifa, labadaa kooxood inay fashilmaan buu Ilaahay yidhi, laakiin Ilaahay baa sugay.